Kii kibrayeenace qolkii nabigeena iyo Qur-aanka dhagaysanayn, walle qalad buu ku dhacay.
Munaasabaddan oo loo qabtay 30 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo wax ka barta madrasadda Al Omar ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, maamulka iyo madaxda shirkadda Omar, culimo kala duwan oo ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka, waalidiin aad u tiro badan iyo ardayda qalin jebinaysay, weliba ardayda wax ka barataa Madrasatul Omar ee magaalada Berbera. Ugu horrayn, maamulaha guud ee madrasadda oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ardaydan qalin jebinaysa ee Qur-aanka Kariimka ka xifdiday madrasaddaasi.
Xafladdu maanta aynu qabanaynaa, walaalayaal, waxay daaran tahay arday ka qalin jebisay Maraakiisu Omar oo tiradoodu dhan tahay 33 arday, 12, 15 wiilala, 22 wiilala iyo 11 gabdhaa. Ardaydaa maanta qalin jebisay ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabahooda gelisay ee waxa weeye quruxda badan leh aynu aragno, waxaynu waxa weeye laga qaaday imtixaankii shahaadigahaa ee ay madrasadda waxa weeye ama markaska ay kaga qalin jebinayeen.
Culimo kala duwan, waalidiin, arday iyo dad kaloo marti sharaf oo munaasabadda ka hadlay ayaa u duceeyey ardaydan Qur-aanka xifdiday iyo weliba shirkadda Omar oo kaalin weyn ka qaadatay ardaydan Qur-aanka xifdiday, islamarkaana hirgelisay madrasaddaasi oo lagu dhigto lacag la'aan.
Waxay inoo soo baxaya midho wanaagsan. Taladaydu waxay tahay markaa mashruucan accountka uu ka furtay ee uu ka sii daayo Omar waa inta wax xaasilka ee hadhaysa. Waxa kale oo dhan ee khayraadka aynu sheegnay imika iyo waxa la midkaa wixii aan ahayn ee uu ka tago, haddii ay naftu ka dhacdo, warasaa leh, dhaxlayaal baa leh.
Ganacsatada waxaan leeyahay, Allah idin barakeeye. Sida Jaamac Oomaar iyo rag kale dee ku dayda oo maanta maraakiis mid, laba iyo saddex iyo afar iyo shan, lix maraakiis oo noocan ah haddaynu gobolka Saaxil maanta helo oo degmada Berbera ilaa laba saddex kala hesho oo waxa weeye bilaasha, waxaan qabaa maanta waxa weye inay diintu kor u kacayso. Hawshaasna ganacsatada waxaa la doonayaa dee, baaraka Allahu fiikum, inaad ku dayataan.
Maamulaha guud ee shirkadda Omar ee magaalada Berbera, Axmed Masri, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyey ardaydaasi, ballan qaadayna inay gacanta ku hayn doonaan madrasadan Qur-aanka lagu barto.
Ilaa aad soo gaadheen maalinta aad doonayseen oo maanta ah, aad iyo aad inaad maalintaas soo gaadhaanna waa tii himiladiinna ay ahayd. Waxaad leeyahay fa nicma alguhdu wa nicma alxasaad. Inaad maalintaas soo gaadhaan ood halkaa timaadaanna waad u soo dadaasheen. Wax lagu loo dadaalo oo loo soo jeedo oo wakhtiga loo huro waxa ugu wanaagsan waa hadalka Ilaahay oo Qur-aan Kariimkaa. Shirkadda Omar, anuu magaceeda ku hadlaya, way garab taagnayd waana garab taagnaanaysaa madrasadda ilaa iyo ay suurtagal noqoto inay ka baxaan agyaal waa agyaal waa agyaal, jiilal badanoo isdaba soo ilaa ay ka baxaan, saasoo garab taagnaanaysaa. Waxa la yaalo wixii maaragta taakulayna looga baahdo madrasadda, shirkadda horena gacanta ugu haysay, iminkana way garab taagan tahay. Intaa markaa ka imaado, waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha shirkadda Xaaj Jaamac Omar iyo awlaadiisa in Ilaahay barakeeyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna hadalka iska dabamaray ayaa bogaadiyey shirkadda Omar iyo kaalinta ay ka qaadatay madrasadaha Qur-aanka lagu barto ee Berbera.
Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa, ku ammaani mayne, in Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu ka soo saaray Xaaji Jaamac ee uu u jiheeyey in cawinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu diinta ku horumariyo oo uu dhaqaalihiisii inoogu jiheeyo, hadday tahay masaajido iyo hadday tahay madaarisba. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, intuu hayana ha u barakeeyo.
Runtii waxaan leeyahay ardada yaryar ee qiimaha leh, wax la barto wixii ugu fiicnaa ayaad maanta barateen. Mar haddaad kitaabkii Ilaahay laabta ku qaadeen ood xafideen, cidna idinkama sarreyso. Dadaalkiina iyo waxbarashadiinana halkaa ka sii wada.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ardayda iyaguna dhammaysatay iyo waalidiin kaalin weyn ka qaatay sidii ay ardayda uga warhayn lahaayeen intii ay dhiganayeen qur-aankaasi iyo weliba qaar ka mid a madaxdii ka qayb qaadatay madrasadda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.